Adaadu ixtiraam, waxaan kuu sheegaya meeshan maanta taaganahay weligeed maalin maalin inaga xunta ma jirto. Imanka Kosovo waa 90 wadan baa ayaa istiraafay. UN-ta ma fadhido. Maxaa u fadhiisan weyday? Ruus baa veto saaray.
Oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeya oo u yeertay taas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas.
War ninka Caydaruus ahaa waa fakaday. Telefishinada caalamiga ah waxa ay sheegayaan saddex jaho uu cararay. Hooy, waa layna soo galay Yamaniyiintii qaybtii gooni ugoosadka ahayd. Caydaruus ninkii la dhihi jiray oo fakaday, saddex jaho midood buu u cararay baa layidhi. Tuuladii uu ka soo jeeday oo aad loo duqeeyey oo Sacuudigu duqeeyey maanta, tuuladaas kow, Cadan labo iyo Berbera saddexdaa. Berbera haddaa maqashid. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Cajaa'ib! War ninka Caydaruus ahaa waa fakaday. Telefishinada caalamiga ah waxa ay sheegayaan saddex jaho uu cararay. Hooy, waa layna soo galay Yamaniyiintii qaybtii gooni ugoosadka ahayd. Caydaruus ninkii la dhihi jiray oo fakaday, saddex jaho midood buu u cararay baa layidhi. Tuuladii uu ka soo jeeday oo aad loo duqeeyey oo Sacuudigu duqeeyey maanta, tuuladaas kow, Cadan labo iyo Berbera saddexdaa. Berbera haddaa maqashid, ninkuna wuxuu ahaa ninki kuwii Imaaraatiga uu taakulaynayo goonigoodska raadinayay. Odaygii carar laga saar, meel walba laga qabsay, laakiin xaaladii dabadabo Soomaalidii bay soo gashay. Waa yahay Wasiir Fiqi, waxaan maqli jiray waanadu madeeqdo dadna way coloobende. Xalay habeen hore shirkii wasiirada waa la waaninayay. Hadda waana miyaa qabata abuur iyo waaniskee baa horreeyey. Ciruu la fuulay munaafaqa weyn ee Ciro macal Puntland iyo si dadban buu u caayayaa iyo Jubbaland iyo caadi maaha. Faysal Cali Waraabena wuxuu taagan yahay waxaan maraynaa marxaladii noogu darnayd. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Wasiir Fiqi. Haye wasiir.
Oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeya oo u yeertay.
Girgir girgir girgir.
Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta. Wiil yaroo bamba camal isqarxinaya oo aan wax dana lahayn, naftiisa u naxayn, qofuu u naxaya jirin, waalidkiis ka soo cararay, caasi dalkiisa ku ah, hooyadiis ku ah, aabbihiis ku ah, diintiisa ku ah. Wiilkaas yarkaa waa ka guulaysan karnaa ee diyaar ma naha inaan ka guulaysan? Waxaan idinkula dardaarmayaa, ciidan waa wax adag, wax fudud maaha, laakiin ninka raggaa ha doorta. Ninka raggaa iyo gabadha ragga ah iyaduna shakaroonta ah ayaa doorta ciidan. Haddaad doorateen dalkiinnii maanta shahaadooyin baa laydinku wareejiyey, shahaadooyin baa laydin siiyey, laakiin waxa laydin siinayo waa ammaanadii dalka Soomaaliya, amnigiisii, difaaciisa iyo dagaalkiisa ayaa qoorta laydin sura. Aayaddaas waxaan ugu bilaabanaynaa dad muslinaana diinteenna markaan ku dhegno ayaan dalkeennana jeclaanaynaa, nafteennuna qiimo yeelanaysaa, hadafkaan u diriraynona ay noo caddaanaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Wasiir Fiqi madasheedii buu joogaa maanta. Inuu hadlo xaq buu u leeyahay. Ciidamada difaaca qaranka oo tababar loo xirayo buu ka ag hadlayay, laakiin aflulato af intaa dharar la eg buu leeyahay, sababta oo ah madaxweynihii qaranka inta la fadhiistay wuxuu warya dadka daa, dadka ha kala irdhayn. May maqlaysaan? Golihii wasiiradu dhex fadhiistay, joojiya waxa qoraalka, joojiya cayada, joojiya aflagaadada, joojiya.
Isaga waa daba martay sululux dhagaxii Boosaaso, ma garanaysaan, kulmud kulmudka ahaa, yaa yaqaana qoomuluudka la yidhahdo. Biyo haddaa dhakada kaga shubtid ka waran, dhinaca kale uga baxayaan. Ama dhagax Dhadhaab ah biyihii lagu shubay ma ku nasanayaan? Isla markaba soo dhinaca kale uga gudbay. Hadalkii madaxweynuhu dhanka kale uga gudbay. Cidna cafin maayo. Hal mar buu saa cagta u marinayaa. Waana loo garba qabtay oo dad badan baa noo garba qabtay. Munaafiq iyo munaafiqiin kale oo meel fadhiya buu leeyahay, meel kaleu ku wadaa. Waayahay, Wasiir Fiqi waa jaaniskiisii wuu helay, laakiin markaan waxaan u malaynayaa waa madashii ugu muhiimsanayd uu ka hadli lahaa, waa goobtiisii. Markaanoo kalea la rabay inuu la sugo, laakiin maalin walba ciid maaha. Xafladaha iyo meelaha xarigjarka iyo meelaha iyo jaanisyada uu ku fardi baxo weeye, laakiin tanoo kale baa la rabay inuu la sugo odagu oo hal mar qarxo. Waase la yaqaanaa, waa nin dhib badan. Waayahay, halkan waxaynu kusoo qaadanaynaa idaacadda, maaragtay, idaacadda Alcarabiya laftigeeda. Alcarabiya waxay qoraysaa ninkii la oran jiray Caydruus. Caydaruus wuxuu u fakaday saddex jiho midood. Jiho waa magaaladu ku dhashay. Alcarabiya baa qoraysa saas. Haye, waa isla iyagii baa qoraya. Wuxuu u fakaday magaaladii uu u dhashay inuu u fakaday. Kow, Caydaruus waa ninkii Yamaniga ahaa oo gooni ugoosadka raadinayey oo dalka in badan oo ka mida qabsaday oo Sacuudigu ka reebay oo Imaaraadkii lalahaa waa la raafay, waa la jafay. Marka ninku waa ninkaa horta si aa u fahantaan meelihiisii ugu waaweynaa, mucaskaraadkii ugu waaweynaa, xeryihii milatariga oo ugu waaweynaana waa lagu leefay. Cadan marka meesha la yidhaahda Cadan buu fakad ku dhex dhuumanayaabay dhaheen. Kow, ama magaaladii uu u dhashay oo ka soo jeeday buu u fakaday bay dhaheen. Labo, ama Berbere u fakaday. Ninkaana Sacuudigu waa u col, Xuutiyiintu waa u col, cid walba waa u col. Dalka Yaman oo dhan xoogaa yaroo ciidamaha uu lacag yar siiya maahaane, ninkaas waa laga soo wada horjeeday. Xaaladda waxay maraysaa marka tooshkii, anu waxaan u malaynayaa dagaalkii Bariga Dhexe ka taagnaa iyo marxaladdii adkayd oo Bariga Dhexe ka taagnaan jirtay inay u soo wareegtay Gacanka Cadmeed. Waana aragtaa sababta oo ah Yuhuuddii hadday timi, ma garanaysaa, Hargeysa hadday ka soo degtay oo timi iyo ilaa iyo Berbere ay joogto, af Somaliland ma oran karo. Sababta aan u oran karin waxay tahay Somaliland waxaa noqonaya ilaa iyo dee Dhahar iyo Baran iyo waxaasoo dhan. Marka hadda waa Puntland dee, hadda waa Puntland. Marka haddaan idhahdo Somaliland waxay noqonaysaa inaan idhaahdo maahane Somaliland dhulkii la oran jiray hadalka ugu fiican qayb ka mida. Marka waxaa ka sahlanba Hargeyso Yuhuuddi inay timi, haddana la leeyahay Berbera baa waxa u fakaday Xuutigii, ninkii bahalkii muxuu ahaa ahaa gooni goosadka, halkaasuu u fakaday Sacuudigii. Marka qiil ay iyaga laftigoodu ninkaasaanu raadinaynaa, meeshaasuu iska soo ururinaya, waa arrin khatar ah oo iman karta, sababtoo ah nimankan ummadahan hadda sida laga bartay reer galbeedka iyo gaana iska duqaynayaan dhow dhow. Maxaa dhacay? Argagixisaa isku urursanaysa, rabtay inay Maraykanka halkaa maaragtay weerar kaga soo qaado ama danaha Maraykanka bay war yaa Ilaahay yaqaan. Hiiti bay duqaynayaan, mar meel bay duqaynayaan, marba meelba meeshay dantooda ka arkaan inta dhac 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 siiyaan bay dhahaan wakaa. Haatan Sacuudigii iyo idaacadihii Sacuudiga, horta idaacadaha Sacuudigu toosba iyagu waxay u qorayaan wuxuu galay Berbera, Berberu gal, iyagu waa qorayaanba. Alcarabiyaaba la qaatay, Aljaziira sidaas la mid ay qoraysaa wixii oo dhan. Weliba waxay leeyihiin gobolka Somaliland ee gooni u goosatada ah bay qorayaan oo caadi ah oo cad. Aljaziira Carabti waxaa moodaa inay markaan Somaliland dagaal la galeen baa moodaa caadi ah, si aan kala har lahayn.
Markii laga reebo idaacadaha qaybta Imaaraadka iyo waxaa markii laga reebo, inta kale dagaal bay kula jirtaa. Kuwaanna waa istaad raacinayaan, iyaga laftigoodu waa istaad raacinayaan. Waa kuwa haddaba qoraya iyagu, kuwa Imaaraadka waa kuwa qoraya Berberow u cararay baa la sheegaya. Marka xaaladdu waa adagta. Ugu dambeyn waxaan soo qaadanaynaa ninkan waa Faysal Cali Waraabe. Waa haddaa u baahan tahay Somaliland shaashad inaad ka daawatid, maamulka Somaliland haddaa rabtid shaashad inaad ka daawatid, waa kan.
Ixtiraam waxaan kuu sheegaya, meeshan maanta taaganahay weligeed maalin maalin inaga xunta ma jirto. Imanka Kosovo waa 90 wadan baa ayaa istiraafay. UN-ta ma fadhido. Maxaa u fadhiisan weyday? Ruus baa veto saaray. Ashhadu an laa ilaaha, ashhadu Maxamed rasuul keliya laguma galo jannada, tacab baa lagu galaa. Dee inuu tacab inaga muuqdo, innaga tacab inaga muuqdaa. International institution waan ka maqannahay. Dowlad maaha. Iminkana adduunku arkay inay dowlad ahayn, iyaguna meel kasta way geliyaan. Xasan Sheekh is very smart. Inuu xukumo ayuu caddaatay. Iminka maanta oo dambaysa bale waxaa loo fasaxay qolada Khaatumo yeela SSC inaad Somali Stabilization Fundkii la siiyo oo lala macaamilaya. Xaq baana u leeyihiin. Hadday iyaguna meeshay jeegeen nabad ka keeneen iyo deganaasho, dee waxa weeye xaq bay u leeyihiin la siiyo. Adiga kugu xidheen inay taas ka dhicin oon agtaada maamul kale ka hirgelin oo stable ina waad sheeganaysaa. Xasan Sheekh is very smart. Laanu inagan la ciyaar garanin. Wuxuu yidhi anaa meesha nabad ka dhanayo, labadu anaa xukumay dhulkayga yihiin, anaa isku keenaya, maxaabiista u soo kala daynaya.
Ninkan wuxuu ka hadlayaa waa siyaasad fog, dadka hiyikacsan iyo dadka maaragtay qalbigu ruxruxmo iyo dadka qushuuc beenka ah iyo dadka ma garanaysaa qalaasaha qalbigu kaga furan yahay maaha. Hadduu rabo inuu hadlo say tahay buu u hadlaa. Marka uu xamaasad hadlayo waa baab. Isagoo raba inuu yidhaahdo Somaliland ilaahu guule baa arkaysaa mararka qaarkood cadowgooda ilaahu guule isagoo le, ma fahmaysa, way kaga dhacdaa marka oo ulama jeedo, waa markuu xamaasad hadlayo. Laakiin markaan qaab toosan oo fadhiyah buu u hadlayaa, stable ah, nuuxnuuxsi aan lahayn wuu hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay waxaa loo ogolaaday fankii baa loo ogolaaday sababtoo ah innaga waxaa la rabay inaynu qalalaasa ka ridno waqooyi bari, sababtoo ah hadda deganaan baa ka muuqata, waa maamul degan, rabsha kama dhacdo, waxba kama dhacaan. Sida Puntland u nooshahay, Galmudug u nooshahay bay u nool yihiin, Somaliland u nooshahay qaabkii oo kale u nool yihiin, waaba nabadba, juuq kama dhacdo. Innagaa laynaga rabay buu yidhi inaysan taas, inuusan maamulkaasi hirgelin, macnaha inaan wax nabada lagaga seexan baa nala ka rabay, waa yeeli weynay buu leeyahay. Intaas waa arkaysaan baa u malaynaya. Qofkii caqli leh wuu fahmi karaa, qofka aan caqli lahaynna waaba u qeexayba. Intaasa kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noola kulanteed warsanay waadsan.